Ati tangu nitoka pale siku hizi mfuko zimejaa mani kabla ya Bundesligas. Natamani Esther na Zeka Lariga ni graph make movie Moga Larigas. A true play aka Lirigo Mariga Jay-Z akikuja Kibera na Ovia atashikwa na Jigas. Kila msanii ananiambia ni by die. Siwezi bangari na mtani bado Raila ananiompinga.
Waagay, marka qaybtaas adaa lahaa?
Anaa lahaya.
Wahagaag. Dabcan dadka waxay leeyihiin bal xaggii heesaha aanu ku socono. Hees waxaa la dhahaa, heestan soo socota waxay la dhahaa Iitu Sacabka.
Yes.
Intaanan Iitu Sacabka u gelin, fanka ma qofkii ugu horreeyay ee faamiligiina kusoo biirabaa mise dadka faamiligaaga waa lagaaga horreeyay?
Familigeyga hal qofooda iga horreeyay. Laakiin familigaas wuxuu dhigi jiray riwaayad, fanaanooyinku iska daba socon, way iska daba socon jirtay, waana habaryartay. Hooyada baa dhalatay, fanaanad bay ahayd. Laakiin mostly waa dadkii horey zamani oo riwaayadaha jiri jiray, sidii Ajakis camal, Maka Xaaji Banaadir ee la jiri jirtay riwaayo, dadkaasay ku jirtay.
Marka iyadoo fankii booska riwaayadaha uga jirtay.
Ha ha.
Wahagaag. Waxaan soo qabanaynaa heestii Iitu Sacabka, miraheeda iyo laxankeeda waan isugu soo laaban doonaa. Daawadayaasha waxaan leenahay waxaan u kala baxayaa heestii Sacabka Iitun iyo Mawmaw. Daawasho wanaagsan.
Eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton asoo dhawey fanaanka cusub, eeton shacabka, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton asoo dhawey fanaanka cusub, eeton shacabka. Kaali kaali agtayda imaw dhuuwoy, kama marma dhaxda igelidee kiinwow, kama marma beerta Xamar ku tale Afgoyo tuladeedi baalguri wanuu xise xidigayga sigale kasoo baxay baramuda madaxtooye ciya waa beri iida kakac fadhigadee ukacdi mawmaw raa. Eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton asoo dhawey fanaanka cusub, eeton shacabka, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton asoo dhawey fanaanka cusub, eeton shacabka. Shiid la shawele mobleen biimaal Abgal Murasada Daarood Marixaan u kaca fanaankiina soo dhaweeya calankiina Burco Berbera Muqdisho dabkedii anaa ka socda dee iga daawaalida reer Xamaraan ay kada Somalila aniga ka wata dee weligeyga kama mar wa azararararara. Eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton asoo dhawey fanaanka cusub, eeton shacabka, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton asoo dhawey fanaanka cusub, eeton shacabka. Igu sug wariyaa kusug asiga dee kusug ayada dee kakac fadhiga dee aniga kulehedee ayada kulehedee kama dhacdo dhankeyga ya ka dhicin dhanka aniguna kama marmasa ujeeda xaaladeedu indhahigu baatay weligeyga kama mama iidaji kubadana sa wada adigu wa rararararara. Eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton asoo dhawey fanaanka cusub, eeton shacabka, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton, eeton shacabka, eeton asoo dhawey fanaanka cusub, eeton shacabka.
Heestaas Iitu Sacabka. Haye, qabiiladii Soomaalida laakiin midhka maa tagin?
There is a reason why, sabab baa jirta aniga meesha aan ugu daray.
Haye, sababtaas maxay tahay?
Ma ogtahay hees walbo aad adiga aad qaado waxaa weeye markii sidaan camal adiga aad fariisato TV, sababteeda inaad ogaatid aad adiga aad ugu dartay qabiiladaas. Hadday gobolo aad soo tiriso, gobolo aad ka tagtana, sababteeday leedahay. Marka qabiilada waxaan ugu daray sabab bay leedahay.
Haye, sababtaas maxay tahay?
Sababtaas aan kuu sheego. Anaga horta hadda saad arkaysay fanaan qabiiladu ma caynin, laakiin waan isku daray.
Aada weyn.
Anaga Soomaali markaan nahay labaan nahay. Soomaali Jareer iyo Soomaali Jileec. So Jareerta waxaan ka wadaa sidii Jareer Weyne,
Aada weyn.
Soo mahan iyo Soomaali deena kalaan leenahay. Waxaa jirto hadeertaan hataa sidii Soomaali adigu naftirkaada waa taqaanaa. Muqdisho markaad aado, Soomaalideenan kale oo caadiga ah inaysan saas aysan u jeclin Soomaalideena jareerweynta ah oo waddanka isla leedihiin, diinta isla wadaagtiin, meel walba iskala soo gashaan.
Aada weyn.
Waa midka ugu dambeysay maalin dhabeed haddaad maqashay, haddii kaleba ama haddaad qadka ka daawatay, oo la leeyahay ninkan oo soo jareerweynaha ah oo Soomaaliga ah gabar fulani buu guursaday ama oo rabaaday, kadib ninka jareerkan in la gubay.
Aada weyn. Si fiican.
Weliba Muqdisho. Marka maxaa sababay ninkan adigu diinta kula wadaaga oo isku luuqad tihiin oo maanta aysan ku hadlinin luuqad ajnabi waddanka uusan ku joogin aad adiga gabar oo macnaha qabyaalo camal aad ku disho?
Aad weyn. Aada weyn.
Markaan kuusoo tiriyo Shiidla, Shabeelle, Mobleen, Biimaal, afartaas waa afar qabiil oo jareer weyne ah, ma fahmaysaa? Inta kalena aan ku daray waa Soomaalideena jilicda ah. Marka aan ogaano macnaha intaasaan ka soo qaatay, aan isla wada ogaano waxaan oo dhan waa isku mid.
Isku mid baan nahay ama magac kasta
Isku mid baan ka nahay, magac kasta ha lahaadaan, laakiin isku mid baan nahay.
Aad weyn.
Waddanku waan isla leenahay, luuqadda waan isla leenahay.
Aada weyn.
Calanku waa halkii. Hadda jareertu calan maxaa la dhahay oo madow ma wadato.
Waa run. Calanka buluuga Aada weyn.
Buluugay wadataa. Ma fahantay? Oo ninkan kale oo jileeca ahna asigana calan jaalo ma wato.
Waa run, buluugaas unbaa ka wada dhexeeya.
Marka maxaa markaa qasbay in oo la keeno meesha?
Marka waxaad leedahay qabiil magac kasta lahow, laakiin calankaas unbaa naga dhexeeya.
Naga wada dhexeeya aniga adiga Soomaali un baana.
Soomaali unbaan wada Af unbaa naga dhexeeya.
Afkaasna uu naga dhexeeya.
Waa hagaag.
Hadda sidii hadda Afgooye camal markaad timaado, beeraha ka baxdo o dhan jareer baa iskale. Jareer weynaa iskale. Muqdisho markaad aado, cambihii, mooskii, qasabkii la cunayo hadda dhul jareer oo leeyihiin baa laga soo guraa la geeyaa.
Aada weyn.
Maxaad adiga ku filcaysaa marka?
Marka waxaan leenahay Soomaali hal weeyaan, kala
Soomaali waa hal, yaa la kala saarsaarin.
Yaa la kala saarsaana, aada weyn.
Yes.
Calankaas buluuga unbaa naga wada dhexeeya, Soomaali unbaan wadanaa. Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maadaama aad tahay wiil dhalinyaraa oo dabcan rabo inuu hadda fankii soo galo oo dhawaan yani fanka kusoo biiray, jecela inuu horumar kasii gaaro, maxaad dhalinyarta fanka iyo aad kula talin lahayd? Bal haye.
Kow, dhalinyaradu fanka hadda ku jiraan ee kuwa hore ugu jiray, adduunku waa saddex shay: linking verb, action verb, auxiliary verb. Wax dhacay, wax soo dhacay iyo waxa dhici doono.
Aada weyn.
Laakiin wixii dhacay way soo dhaceen, waad aragtay. Waxa hadda dhacayna waa haddaan waxaan haynaa.
Waaba dhacado.
Hadda intaa baan faraha kula jirnaa.
Waa run.
Wixii dhici doona nin og ma lahan. Ma fahantay?
Aada weyn.
Ninka kusoo biiri doono fanka, waxaad isku daydaa heestaada ama video markaad samaynaysid ama hees markaad qaadaysid ama wax walba oo fan ka mid ah markaad soo binaysid, yaysan naqanin qabyaalo. Midda koowaad.
Waa ina dhexdhexaad ka ahaatid.
Dhexdhexaad ka ahaw.
Aada weyn.
Adigu jareerweyne ahaw, adigu Soomaali jaleec ahaw, nin fanka ku ah Soomaali oo dhan meesha ka timaada.
Aada weyn.
Ma fahmaysaa? Kow, taasaan kugula tali lahaa. Labo, waxaan kugula tali lahaa inaana hal mar aadan jeesjeesin ama aadan kibrin haddaad finaan tahay.
Aada weyn.
Aadan ku kibrin dadkaas. Ogow, dadkaas fanskaada ah ayagaa ku kharash gareeya, adiga ma ogid. Laakiin sidee kugu kharash gareeya? Maanta haddaan aniga oon video soo bixiyay oo YouTube-ka aan dhexgeliyo, dadka daawanayaa waa shacabkii.
Waa shacabkii.
Shacabkii. Haddaad adiga beri ka maalin aad markaad kala kacdo ku kibirto, hadda siday ku qaadeen way garanayaan, soo ma?
Waana kusii dayn karaa.
Wayna ku dayi karaan.
Been maaha.
Kaligaadaa soo istaagi kartid.
Aada weyn.
Inaadan adiga aadan ku kibrin dadkaas oo fanskaada ah ama dadka ku taageersan ama dadka Soomaaliya oo dhan ah oo adiga YouTube ka daawanaya, waayo lacagtooda ku kharash garaynayaan, lacagtay ku kharash garaynayaan ama wifaha.
Iyo weliba Waqtigii de ay ku daawanayeen.
Intaba adiga ma aadan bixinin.
Aada weyn.
Adigaa u baahan in akoontigaas markaas wax uu kugu dhaco. Marka dadkaas markay ad beri camal kugu arkaan ama sawiraan kula gelayna markay ku dhahaan, aad maxaad la dhahaya isla weyni aad ku bilowdo, taas aad bay u xunta.
Aad kugu Aad baad mahadsan tahay, Maamow. Gabagabadii barnaamijka hal su-aal baan ku weydiinaya.
Okay.
Kenya saad ii sheegtay 2015-kii baad shantii baad imaaday. Fankaaga waxaad kusoo biirtay 2013-kii, dad ajnabigana waad kasoo dhex bilowday. Maxaa kuugu la yaab badnaa intaad bulshadaas ku dhex jirtay, adoona noo soo koobisid?
Ah, midaa igula yaab badneed. Markay hay-adda aniga heesaha iga qori jirtay, waxaa jirtay
Xaflad la qabtay.
Hay'adda marka UN kaa qori jirtay?
Yes, ha, waxaa la qabtay marka xaflad oo night ah oo imaadeen wafdi ka yimaaday, maxaa la dhahay, wadamahaas kor. Marka nin caddaan oo shaarbo weyn lahaa aa meesha fadhiya, ma fahamtay? Waa ninka waa caddaan, shaarbihiisa ugu yaraan ilaa halahanay joogeen, way sii dhacayeen, weliba ger ma lahan. Marka heestan waxay ii geysnayd muusikada bes, recording maysan ahayn. Marka markii ninkii aan arkay oo meesha taagan oo heestiina aniga aan heestii marka waxaan rabaa inaan qaado heestii, marka beat loo ahaa, ma recording garaysanayn sidii hadda heesta Eaton sacabka Eaton iyo wadanida ma ahayn. Hees beat ay iska ahayd.
Marka live aad ku qaadaysa?
Live aan u qaaday, live baan camal u ahaa heestii anigoo qaadaya oo ninkii oo naag asoo soo wato soo baxay. Marka ninkii markaan fiiriyay, ninkii heestii aan ku dulcaayay, ma aan ku dulcaayay, arninka caddaanka shaarbaha weyn fiiri camal anoo isla hadda ma i fahmayaan. Midda koowaad ima fahmayaan, luuqadeeda ma garanayo. Ana luuqad Soomaaliyan ku heesaa, soo maahan? Luuqad Soomaaliyan ku heesayaa, Afrikaan iyo caddaan intaba ima fahmayaan. Meeshana waxaan nasiib ku heshay keligay unbaa Soomaali ka ah.
Inaad aad keligaa Soomaali ka.
Keligay Soomaali ka ah. Marka ninkii aniga heestii aan meesha ugu soo talgalay maba qaadine, waxaan qaaday ninkii shaarbaha weynaaba caatin ma ahe, gab aaga sii aan iska caynayo, anigoo iska caynayo bal alkuridka shaarbihiisa meel oo dhan yahay fiiris aan u dhahay. Kadib waxaa dhacday inay ii sacbiyaan, ayagaa ii sacbinaya. Ha, ninkii shaarbaha weynaa caynaya ii sacbinaya, kuwaasaa bilaabaya, "Yeah, yes, this is nice, nice song," oo leh, waa hees wanaagsan oo wacan oo leh, asigaan ku dul caynaya. Taasaa igula yaab badneed. Marka markaan gaariga soo fulay la ii soo celinaya, keligii iska qoslaya. Hadduu ku maqli lahay ka waran is dhahay marka ninkaas.
Meesha waa lagugu dilaade.
Haddaba midaan ku badbaada su'aalahaas maaha.